Mas-uuliyiinta shirkadda maraakiibta ee Staff Truck ayaa xaflad qada sharafa u samaysay ganacsatada kala duwan ee wax kala soo dega dekada magaalada Berbera. Munaasabadan ay qabteen mas-uuliyiintaasi ayaa daarneed inay ganacsatada u sheegaan inay keeneen Somaliland shirkad koontiinarada xabaarta, taasoo laga leeyahay dalka Jabuuti, shirkadaasoo lagu magacaabo Jabuuti Shipping Company. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey Siciid Macalash oo ah wakiilka shirkadaasi Somaliland, iyo sidoo kale Aadan Muuse Dugsiye, maareeyaha guud ee shirkadaasi.
Sharaf bay noo tahay inaad naga soo qayb gashaan daahfurka shipping line-kan cusub, Jabuuti Shipping Line Company, oo anugu halkan wakiil uga nahay shirkaddan cusub, Fast Track Shipping. Waxaa laga yaabaa hore inaad nagu barateen xagga cargo-ga anagoo Yaasiin Shipping ah, laakiin shirkaddan kalena waa sister company, waa xafiiska labadan wada shaqeynana xagga konteenarada ah. Shirkaddan Jabuuti Shipping Line waxaa laga leeyahay waddanka aynu deriska nahay ee walaalaha aynu nahay ee reer Jabuuti ayaa iska leh, oo ixtiraam inaga mudan. Marka waxay ka shaqeysaa iminka, waxa weeye waa direct Turkey, Jabuuti, Berbera. Alaabta laga soo raro Turkiga Jabuuti waxay ku imanaysaa 7 cisho, Berberana waxay ku imanaysaa maalinta 10aad. Marka waxay guul u tahay iyo horumar dadkii ganacsatada ahaa oo alaabtoodii si deg dega u helaya.
Marka shirkadda Jabuuti Shipping Company waxaa la abuuray 2 sano ka hor. Waa shirkad ay 100% dowladda Jabuuti leedahay. Maareyihii guud ee ugu horeyna anu ka noqday. Shirkadaasoo iminka 2 biloodba adeeg badda ka bilowday, isku xiraya Turkiga, Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho ilaa mai Kismaayo.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo Yuusuf Calinuur ah guddoomiyaha ganacsatada Somaliland ee Soofa, iyo barasaabka gobolka Saaxil.
Dareemi doontaan insha Allahu wada shaqayn wanaagsan. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo shirkadda kale uga wakiilka ah ee maxaa la yidhaha Fast Track. Siciidii horena wada shaqayn jirno, shipping kale leeyihiin oo sister ah. Marka systemka iyo nidaamka dekeda looga shaqeeyo waa ogyihiin.
Marka ganacsatada waxay u tahay fursad fiican bay u tahay. Tukriga waxaan u malaynayaa laymankeenu waa ku yaryihiin baan maleynayaa. Xaggaas fursad fiican baan reer Jabuuti noo keeneen, iyo Siciid iyo Axmed Faas iyo way ku mahadsan yihiin.
Ama sida deg dega ahee ay u keenayaan waxay usoo waddanka usoo gaadhsiinayaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waddanka markabka laga leeyahay ee Jabuuti, oo ah waddan aynu jaar nahay, xaq badan isku leenahay, wada shaqayn leenahay xagga beriga iyo xagga baddaba. Aad iyo aad baynu runtii usoo dhaweynaynaa, wada shaqayn fiican baan leeyahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.